Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka xogihii ugu dambeeyey gobolka. Alaaba aynu ku eegno xalqo kale oo ka mid ah, waxaana alaaba barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhignaa xogaha gobolka, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan ku dul istaagnaa. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid ah William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, oo si lama filaana uga hadlay heshiiskii ay wada gaareen dhowaan TPLF iyo dowladda Itoobiya, soona jeediyey qodobo xasaasi ah. TPLF oo usii digaroganaysa dagaal iyo cabsi xooggan oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Tigreega. Sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dhinaca Soomaalida, waxaana aan idiin soo gudbin doonaa doorashada Puntland oo lagu muransan yahay, Dani oo laga cabsi qabo in muddo kororsi uu samaysto, iyo weliba xogo kale ayaan halkan idinkugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si lama filaana uga hadlay xogaha ku saabsan heshiiskii dhowaan Nairobi ay ku gaareen TPLF iyo dowladda Itoobiya, isaga oo meel mariyey heshiiskaas iyo waxyaabo badan oo xilligan lagu xoojin karo kana hortegi karta in heshiiskaas gebi ahaanba uu burburo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa carabaabay arrimo badan oo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda xilligan ka jirta guud ahaanba Itoobiya, iyadoona uu sidoo kale madaxweynaha ku nuxnuuxsaday in rajo badan uu ka qabo in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskaas uu u meelmaro. William Ruto wuxuu bogaadiyey ku dhawaaqistii dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ay ku dhawaaqeen hanaanka hirgelinta heshiiska nabadeed ee waqooyiga Itoobiya ay dhowaan ku gaareen Nairobi iyo kii kasii horeeyey ee Pretoria ku qabsoomay. Ruto ayaa ku ammaanay hoggaanka labada dhinac sida ay uga go-an tahay joojinta colaadda, wuxuuna ballan qaaday taageero joogto ah. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadayno taageerada aan ku xaqiijinayno hirgelinta nabadda gobolka, ayuu yidhi. Guddoomiyaha Guddiga Midowda Africa Muuse Faki ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda Itoobiya. Guddoomiyaha waxa uu yidhi: waxaan ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo colaadda, si buuxdana loo ixtiraamo nafta iyo hantida shacabka, sidoo kalena kaabayaasha dowladda in la xaq dhowro oo cidna aysan ku xadgudbin, ayuu yidhi. Jabhadda Tigree ee TPLF oo muddo 2 sano ah dagaal kula jirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheeganaysay guulo la taaban karo oo dhinaca dhulka ah. Kooxda TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyey in markaasi ay isku dayayaan in ay fashiliyaan dadaalka xabad joojinta ee lagu heshiiyey, waxaana gacanta ay ku hayaan laba magaalo oo muhiim ah oo ku yaala dhinaca Amxaarada dhinaca kale marka la eego, oo qiyaastii 400 oo kilomitir, 250 mayl in la eg ay waqooyi kaga beegan tahay Addis Ababa. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegaysaa in haba yaraatee aysan ogolaan doonin in ismaamulada kale ee dalka ay martigeliyaan colaado dhiig ay ku daadan karaan, Amxaarada iyo weliba Tigreegana lasoo kala dhexgeli doono. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay William Ruto dhinaca qowmiyadda uu kasoo jeedo madaxweyne waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee Oromada inay iyaguna kacdoonka joojiyaan, wax walbaana miiska wadahadalka lagu dhameeyo, isaga oo tilmaamay in xilligan macquul aysan ahayn in kacdoon kale ay wajahaan shacabka Itoobiya, oo uu ku tilmaamay in ay tahay arrin aan wanaagsaneyn. Haddaba marka aad sii qiimeyso xaalka iyo sida uu yahay, dad badan ayaa qaba fikirka la xiriira in xilligan Abiy Axmed ay tahay in hanaan military marnaba uusan u adeegsan cid walba oo isaga ka ra'yi duwan, waxaana loo soo jeedinayaa in uu sameeyo wax kasta oo macquul ka dhigi kara in Dalkiisa uu nabad noqdo, miiska wadahadalkana wax walba lagu dhammeeyo. Haddaba gobolka Tigree cabsi badan ayaa ka taagan, waxaana laga cabsi qabaa in kooxdan ay mar kale dhibaato abuurto oo ay ka baxaan ballamihii, islamarkaana dhibaatooyin hor leh lagu arko in ay la yimaadaan, iyadoo aad moodo in Tigreegu ay kala qaybsan yihiin, kuwa ayaa nabadda raba, kuwana colaadda inay sii socoto ayay doonayaan. Hadda qorshaha ugu weyn ee ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan awooddooda waxay tahay in hubkooda aysan wareejin iyo in ay muujiyaan guud ahaanba inay yihiin kuwo isku xiran oo awooddooda ciidan ku tashanaya. Marka aad sii eegto ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kaashanaya Isaias Afwerki, iyaguna waxa ay cabsi xooggan ka qabaan haddii dadkan gacanta ugu sii jiro hubka in khatar xooggan ay wajihi doonaan, islamarkaana khatartaas weligeed aan laga baaqsan doonin. Heshiiskan oo gacmo shisheeye ay aad iyo aad saameyn ugu lahaayeen fulintiisa, isha ayaa lagu wada hayaa iyo sida xaalka uu ku dambeyn doono. Puntlandna haddii aynu eegno, doorashadii ayaa aada loogu muransan yahay, iyadoo siyaasiyiintu ay ku kala qaybsameen, waxaana laga cabsi qabaa in madaxweyne Siciid Deni muddo kororsi uu samaysto. Guddiga ku-meel gaarka doorashooyinka Puntland ee magaciisa loo soo gaabiyo TPEC ayaa shaaciyey goobaha ay ka sameynayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada lagu muransan yahay ee golayaasha deegaanka Puntland. Guddiga ayaa soo saaray xogta goobaha diiwaangelinta, kuwaas oo ka kooban 37 degmo oo ku kala yaala 9 gobol, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Degmooyinka uu guddiga sheegay in ay ka sameynayaan diiwaangelinta ayaa waxaa ka mid ah 9 ku yaala gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo Somaliland ay sheeganayso inay iyadu hoos tagto. Sidoo kale waxaa ku jira liiska uu guddiga soo saaray degmooyin maalmo kahor looga soo cararay xaalado amni oo ciidamada Somaliland ay gudaha u soo galeen sida Boocame. Gobolka Bari 6 degmo oo ka mid ah ayay doorashadu ka qabanayaan sida ay sheegeen guddigan, waana Boosaaso, Carmo, Bilidhidhin, Qandala, Xaafuun iyo Isku Shuban. Sidoo kale gobolka Gardafuu, Caluula, Bareeda, Baargaal, Murcanyo iyo weliba Gumbax ayay ka dhici doontaa doorashada. Gobolka Karkaar 6 degmo ayay qorsheeyeen, waa Bandarbeyla, Rako, Xumbays, Dhudhub, Shaxda iyo Waaciye ayay diyaariyeen. Gobolka Highland 3 degmo waa Dhahar, Buraan iyo Ceelaayo. Gobolka Mudug, Gaalkacyo, Goldogob, Bursaalax, Xarfo, Towfiiq, Jariiban iyo Saaxo. Gobolka Sanaag 3 degmo, Badhan, Laasqori iyo Xingalool. Gobolka Nugaal, Garowe, Puntland waa Buurtinle, Dangoronyo, Godob Jiraan. Gobolka Cayn, Buuhoodle. Gobolka Sool, Taleex iyo Boocame. Iyadoona dhul badan oo hadda guddigan ay Xuseen aysan ku jirin gacanta Puntland oo ay ka arriminayaan dhinaca Somaliland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Maanraac TV ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.